Wanaagsan.
Wanaagsan oo wacnan.
Wax wanaagsan.
Subax lamid ah.
Subax wanaagsan.
Wanaagsan wacan.
Wax wanaagsan.
Subax lamid ah.
Subax wanaagsan.
Subax lamid ah.
Wax wanaagsan walaal.
Subax lamid ah.
Subax wanaagsan walaal.
Wanaagsan oo wacan saaxib.
Walaal, subax wanaagsan.
Wanaagsan oo wacan.
Subax wanaagsan.
Subax lamid ah.
Subax wanaagsan walaal.
Wanaagsan oo wacan walaal.
Subax wanaagsan baaba.
Alxamdulilah.
Subax wanaagsan walaal.
Wanaagsan saaxib.
Subax wanaagsan.
Wanaagsan oo wacan saaxib.
Subax wanaagsan.
Subax lamid ah. Subax lamid.
Subax wanaagsan.
Subax lamid.
Saaka inaan kula kulmo waa ku faraxsanahay.
Anna sidoo kale, maasha Allah tabaaraka Allah.
Saaka sidee kaaga dhigan tahay ahaantaada?
Maanta horta shucuur igu qariib eh waaye oo igu cusub, jawi igu cusub waaye. 2 sano Soomaaliya joogaa, maalintii igu horeysa oo subax soo kaco dib kasoo istaaga waaye. Shaqaan ureeraya.
Maasha Maasha Allah.
Awal Sacuudi Carabiya kasoo shaqey jiray. Waa faraxsanahay, adna waa ina sii kulanta, farxadan ku rajeeyaa dhammaantiinba.
Subaxdaada shaaha miyaa jeceshahay inaad ku bilaabato mise kafeega?
Qaxwo.
Qaxwo. La ilaaha illa Allah.
Qaxwo jecel.
Xamar asalaa tahay.
Reer Xamar asal, reer Maanbooli asal. Reer Shibis.
Tabeelaa jacaylka.
Maya, nasiib buntaa deganaa.
Warkaa ku dar.
Halkaas Tamiim hooyadiisa waa idin salaamay dhammaantiin.
Insha Allah. Tamiim hooyadiisa. Maasha Allah, waan ku faraxsanahay.
Maasha Allah, kala Wanaagsan oo
Insha Allah. Subax wanaagsan. Insha Allah. Saaka jawigaagu waa sidee? Maxay kaaga dhigan tahay subaxdan?
Wallaahi maasha Allah, saaka waa farxadan dareemaa, sababtoo ta nabadaan ku soo kacay, caafimaadaan ku soo kacay, alxamdulilah rabbilcaalamiin.
Maanta iyo saake caafimaadkaas ka badan iyo horumaraan kuu rajeynaa.
Maasha Allah saaxiib, sidoo kale annaga waan kuu rajeynaa guulii gobonnimaan leeyahay Soomaali Maxamed.
Aad iyo aad. Subaxdii markaa soo kacay maxaa ku bilaabataa?
Salaad subax markaan soo kaca, salaad subaxaan tukadaa. Salaadda markaan tukada kabacdi waxaan sameeyaa adkaara akhristaa, wabilaa tawfiiqana waa shaqo tagaa. Anoo nabad qabaan soo hoyaadaa.
Maasha Allah.
Alxamdulilah rabbil
Adoo hadda shaqa ku jirtid aa kuu imaanay, waana ku faraxsanaa waqtigaana siisay. Inta badan dadka markay soo kacaan waxay ku bilaabaan shaaha, kofeega. Adi ahaantaada maxaa jeceshahay?
Ma aniga markaan soo kaca, salaad subax aan tukado, adkaarta akhristo, waxaan jeclahay haaf digaysa oo dhegta ka kulu oo inaba caadi ahayn inaan dhax ka siiyo abilowgayga aan jeclaa saaxiib.
Maasha Allah. Okay, inta badanna markii la soo kaco dad qaar waxay ku soo kacaan murug iyo welwel, ma dhoola caddeeyaan. Dadna markay soo kacaan way sheekeeyaan. Adi maxaa tee tahay?
Saaxiib maahan, aniga anaa dhoola caddeynayaan soo kacaa.
Sax.
Mar kastaba waaba iska faraxsanoo, sababtoo tahay nin nabad iyo caafimaad haystaana.
Subaxdaa sidee ku tahay?
Aad iyo aad ii fadhisaa.
Waa kuu fadhisaamo. Allah kuu sii fadhiisiiyo.
Aamiin, sidoo kale.
Dadka subaxda markay soo kacaan shaahay ku bilaawdaan, qaxway ku bilaawdaan, kofehay ku bilaawdaan. Adi kee jeceshahay?
Kafee, kafeena ku bilaaba jeclaa.
Kafee inaa ku bilaawday. Waa isleenahay. Aad maasanta. Inta badan dadka markay soo kacaan subaxdii ma hadlaan, dadna hadalkay jecel yihiin. Adigu ma tahay?
Hadalkaa jeclaa.
Dadka waxdaa sidee tahay?
Maasha Allah, aad iyo aad, alxamdulilah, Allah ku mahadinaynaa, nabad iyo caafimaad iyo bashbaraa kusoo toosnay aanu ku joognaa, alxamdulilah.
Maalintaana maalin qurux badan Allah kaaga dhigo.
Aamiin, aamiin ya rab, aad iyo aad, alxamdulilah.
Subaxda markaa soo kacay dadka shaaha ku bilaabo mise kofee mise qaxwada tahay?
Wallahi alxamdulilah, haddii Ilaahay nabada soo toosiyo, salaadii subax markaan dugto waxaan markaasi aan ku bilaabaa akhriska Qur-aan Kariimka intaan markaasi gaaro jusu Qur-aan, alxamdulilah. Kadib waxaa mataqaana wixii Ilaahay alfoo ii dhow aan ku bilaaba, shaqadeedana uu sii kacaya.
Subaxaa sidee ku ahaa?
Maasha Allah, si fiican, si wanaagsan ayuu ii beraysa waxa waaye.
Maanta oo dhanna Allah kuu qurxiyo.
Maasha Allah. Ilaahay Ilaahay idankiis.
Maalin qurux badanaa kuu rajeynaa. Ee dadka markay subaxda soo kacaan way hadlaan, dad qaarna hadalka ma jeclo.
Ma sax waaye.
Adina?
Waa ku farxaad markii qof wax i weydiinayaan.
Oo la hadashay subaxda?
Haa, aad aad waa jeclaa qof markii wax i su'aalanayaan.
Maasha Allah, aadaa umahadsantahay. Inta badan subaxdaada maxaa ku bilaabataa? Shaah, kofey, qaxwo?
Adi canjeeri beeran ku bilaabo.
Wow, shaah iyo miska?
Shaah cadees, haa.
Aad iyo aad. Kofey mise shaah mid doora haddii loo dhaw ka waran?
Cadees inkastoo ani kafee aan u badnayn, laakiin saa cadees aan iska jeclaa.
Shaah cadeesaa iska badan.
Haa, subaxnimeena ku dhufta.
Subaxa siduu ku yahay?
Wallaahi saaka subaxii wuu ii degan yahay, alxamdulilah.
Haye.
Haddana caalamiintaa ka imaada iskula u baxsanaya ilaa meesha shaqada.
Haye.
Markaad shaqaan u socdaa ilaa meesha shaqadaas kula u baxsanaya.
Maasha Allah.
Alxamdulilah.
Subaxdii dadka caalamiinta ka mid tahay.
Haa, lugu baxsi waa sidaada, qoraxda iyo lugu baxsiga waa isku fiican yihiin.
Aad iyo aad, taasaa
Haa, caafimaadkaa ku jiran.
Maasha Allah.
Waa in lagu baxsado. Maanta ba fadhi haddaa fadhis markino waad ku daalaysaa, laakiinse aalamiintada saas ay tahay zaa'id ay u fiican tahay jirka in la adkeeyo oo la dhiso oo la socdo. Zaa'id ay u fiican tahay.
Weydiinaynaa, subaxdii dadka qaxwada ku bilaabo miyaa tahay mise shaaha?
Maya, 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 shahan cabaa aniga.
Shaaha jeceshahay.
Shahan ku bilaabaa marka koowaad. Marka aalamiinta dhamaysta, subixda afka caday, xabad moos iyo koob biyo isku qabtaa, kabacdina shaaxa cabaa.
Subaxdaas sidee ku tahay?
Wallaahi maasha Allah, aniga waa soo waabariistay, xalay guriga ku waabariistay. Marka saaka min subax waay magaaladaas kaga soo gala.
Alxamdulilah.
Marka sideedaba dhalinyarada badankeeda subaxii yaa fataha ya arsaaga lahaa, magaalada la iska soo galaa. Marka arsaaq meesha laga raadsadaa, waa fahanti mo?
Aad iyo aad.
Marka hadda haddaan soo kacay, marka waa magaalada u socdaa, hadda magaalada soo galay.
Maasha Allah, Allah kuu barakeeyo. Saaka inay kuu noqoto sidee rab, sidee jeclaan leh?
Wallahi horta nin walba sidiis niyadiis jeceshahay Allah u yeeli kara. Marka ani hadda waa iska soo galay, magaalada soo galay. Marka hadda arsaagaan iska raadsanaya, haddaan sidii rabay aan hela waa sidii la rabo. Hadda shaqa la'aan ay shaqadaan iska raadsanaya.
Alxamdulilah, Allah kuu sahlo waxaad jeceshahay. Dadka subaxdi kafeega cabo, shaaha cabo, qaxwada jecel miyaa tahay?
Haa.
Maxaa jeceshahay, qaxwada, shaaha?
Subaxii ma horta sideedaba nin walba dabeecad uu leeyahay. Ani markaan soo tooso oo soo bariiso, soo adeegto, magaalada soo gala, inaad shaaha cabaar jecla.
Markay subaxa sidee ku ahaa?
Warniyo maasha Allah, alxamdulilah, jawi waa degnaa. Waa iska soo nabadkan. Maasha Allah, alxamdulilah waa.
Alxamdulilah.
Ku faraxsanaya inaa idinla kulmo, idinka meelahan wax ka duduubtiin.
Maasha Allah.
Maasha Allah.
Inta badan dadka markay soo kacaan shaaha, kafeega waxbay bilaabaan. Adu maxaa jeceshahay inaad
Warniyo maasha Allah, aniga horta kafee iyo shaaha xanoo iskuma fiicnayne. Waxaa iska jeclaa inaa iska quracdo.
Inaa iska quracdo.
6 saac meeshii laga gaaro ka qadeeyo.
Inaa ka qadeeyo.
Iska jiifto. Wax kale ma jiro halkan.
Ku raaxaysatid.
Inaan ku raaxaysto waxaa waaye, waxaa iska jeclaa maadaama waxaa waaye xafiiska kaga soo baxan, fahantay?
Maasha Allah, adoo shaqaynaya.
Waa shaqaa, waa shaqeeyaa, maasha Allah, waxaa waaye sheeg waa.
Shaqadaada Allah kuu barakeeyo. Su'aasha kale taa ku weydiinaya waxay tahay, dadka subaxda careysan waa tahay mise dadka faraxsan?
Maya, maya, ana subax weliba maba careysanaa, anoo faraxsanaya soo kaca.
Adiga subaxdaas sidee ku tahay?
Alxamdulilah, subaxdii saaka kheer waaye, waa fiicanahay, waa wax dhib ma jiro, magaalada waa nabad saake.
Allah ku barakeeyo. Maanta maalintaada maalin kaa qabtana Allah kaa.
Aamiin, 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 aamiin. Aad iyo aad waa maasanta waal.
Subaxda markaad soo kacdo, kafeey miyaa xiisaysaa, shaaha, qaxwada?
Horta dhankaas haddii la dhaho, subaxda marka lasoo kaco waxyaabaha la isticmaalo oo dadka caadi energy ay ka helaan, aniga waxaa jeclahay sida caadi Soomaalida normalka oo kaleete inaa isticmaalo, yani shaaha cadeyska oo kaleete inaa cabo.
Subaxdaas sidee ku tahay?
Wallaahi bilaa, maasha Allah, iskuulada fasaxda hadda almiinta ka imaade, horyaa sii rabaa marka.
Subaxda dadka aalmiitaya miyaa tahay?
Aa, subaxda waa almiintay, inta badan waa almiintay, weli fasaxyada marka lagu jiro iyo waa almiintaya badanaa.
Okay, inta badan dadka markay subaxda soo kacaan, kuwa xanaaqi ku soo kacaan, kuwana waxay ku soo dhacaan Farxad iyo hadal, sheeko.
farxad.
Adiga kee tahay?
Ani farxad, maasha Allah, hooyaday, aabe, familkey wax dhan waa ii noolin, farxaddaasaa ii daaran.
Maasha Allah, Allah kuu barakeeyo.
Aamiin saaxib.
Ilaahay kaama qaado.
Sidoo kale.
Inta badan subaxda markaa soo kacda aroortii hore, shaah miyaa jeceshahay inaad ku bilaabatay mise qaxwo mise kafee?
Kuleelka qof markuu almiintada ka imaado waxaa muhiimsan inuu kuleelka isticmaalo.
Maxaa isticmaali lahayd marka? Maxaa isticmaashaa?
Shaah iyo gaxwo.
Shaah iyo qaxwo.
Sax.
Labada baa isku darsataa?
Labada isku darsada.
Saaka subaxa ka waran?
Wallahi niyow, waa aad u faraxsanaa, inkastoo aan subaxii marka aa soo kaco aa xanaaqsanaa jira. Subax walbo markaa soo kaco waa xanaaqsanaa jira, ma fahanta? Laakiin saaka aad u faraxsanaa, alxamdulilah.
Waxay ku bilaabaan shaaha, kafeega iyo wixii lamid ah. Ada maxaa xiisaysaa?
Niyow, ani subaxii markaa soo kaco waxaa xiiseeyaa inaa ordo, cabaar aa ordo.
Aalmiintiisa.
Aa aalamiinteeyo. Kadib biyaha cawaa, ma fahantay?
Barnaamijka subax wanaagsanaa ka mid noqotay, waana ku faraxsannahay. Saakay subaxdaas sida eed?
Subaxdeeda saaka subax fiican ay ahayd, inaan barnaamijkan ka mid noqdana aada ugu faraxsanahay.
Anagana ugu faraxsanahay.
Maasha Allah, sidoo kaleeto.
Aad iyo aad. Subaxda markaad soo kacdid, kafeega maa jeceshahay, shaaha, qaxwada, kee ku bilaabataa?
Aniga subax markaa soo kaco waxaan jeclahay inaan ku bilaawdo qaxwadaan jeclahay inaan ku bilaawdo.
Qaxwada inaan ku bilaawdo.
Qaxwada aad u jeclahay.
Faraxsanahay saaka inaan kula kulanno.
Ana xataa farxadayta waraysi ugu horeynaan si adinka.
Maasha Allah, subaxa saaka siduu ahaa?
Alxamdulilah.
Maalin qurux badan aan ku rajaynaynaa.
Adinka dhan dhammaanteen. Insha Allah.
Okay, Subaxda markaad soo kacdid, dadka kafeega, shaaha, qaxwada ku bilaaba miyaa taa?
Mamay, waxaad baa ku duwanaan biyaha ahe.
Reero biyaa tahay miya?
Yes, ah.
Maasha Allah, subaxdaada subax qurux badan aan ku rajaynaynaa iyo maalintaadaba.
Insha Allah, anagana
Dadka subaxda markay soo kacaan way dhoola caddeeyaan, way sheekeeyaan. Dad qaarna ma dhoola caddeeyaan, mana sheekeeyaan. Adi kumee tahay?
Ana kuwa dhoola cadeynta.
Oo sheekeeyo.
Ah.
Maasha Allah, saaka soo ku berisatay?
100% waa fiicannahay.
Caafimaad waa soo kacday?
Tamaam.
Maasha Allah, Allah ku siyaadiyo. Maalintaada maalin khayr qabta Allah kaaga dhigo.
Dhammaanteenu.
Waan ku faraxsanaa inaan baaba la kulmo.
Maasha
Baaba, dadka markay subaxda soo kacaan, dadaa xanaaq ku soo kaca, dad farxad ay ku soo kacaan. Adi sidee ku soo kacdaa?
Waa khayr Allah ku sii. Horta nabigeenu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, qofkii waag biriista asagoo caafimaad qaba oo lixdiisa lixaadna ay taam tahay, ninkii waag biriista maalintaasna wuxuu cuni lahaa u haysta, nimcada oo adduunyada oo dhan waa loo dhammaystiri yiri nabiga calayhi salaatu wasalaam. Marka mar haddaad soo kacdo ood waaga uu ku beryo, waxaa loo baahan yahay bulshada in aad si akhlaaqa aad kula dhaqanto. Maxaa yeele nabigeenu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, wakhaaliqa naas bikhuluqi xasana. Waxaa la rabaa weji furfurnaan in bulshada ugu soo dhexgalo. Saas aaweeda ayaan weji furfurnaan bulshada ugu soo dhexgalnay saaki.
Maaka sida quruxda badan oo noo soo dhaweysa waan ku faraxsannahay. Qof aad u wanaagsan aad tahay. Inta badan subaxdii dadka aroortii markay soo kacaan shaahay bilaabaan, kafeegay jecel yihiin. Adi maxaa ku bilaabataa?
Warniyo, aniga waxaan jeclahay subaxii gaxwadaan jeclahay iyo malawaxa ayaan jeclahay. Malawaxaan aad u xiiseeyaa, macnaha gaxwo iyo malawax haddaan helo iyo bulsho caafimaad qabto, adduunyadeeda waa ii taa maalintaas.
Maasha Allah. Maasha Allah.
Iyo gurigeyga oo lagu faraxsan yahay oo aan oo lila dagaalsaneen, Reerkii iyo xaaskii oo ila dagaalsaneen haddaan soo baxo maalintaas waa ku raaxaysanaya, magaalada waa ku raaxaysanaya.
Si fiican.